Inkasta oo colaadda hubaysan ee u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ay bilaabatay sannadkii 2022-kii, Muuse Biixina lahaa aragtida bilowday dagaalka diidana rabitaanka dadka deegaanadaas, balse soo afjarantay badankeeda 25-kii Agoosto sannadkii 2023 oo la kiciyey ciidankii Somaliland ee joogay Gooja Cadde lagana saaray. Haddana ma jirin wax heshiis nabdeeda oo la gaaray. Dhexdhexaadin ay ka shaqeeyeen wakiilada caalamiga qaarkood ayaana saqiirtay markii uu dhinac kastaaba shuruud adag ku xiray in la helo jid wada hadal. Labada daraf ee Somaliland iyo SSC Khaatumo bilowgii uma muuqan inay daacad ka noqon karaan jid nabad iyo deganaansho u horseedaya bulshada labada dhinac ee ood wadaagta haddana isdhashay, taasoo loo arkay inaysan waaqaca la jaanqaad ahayn oo ay hogaamiyaashu ismoogeysiinayaan in dagaal kastaaba miiska wada hadalka uu ku dhammaan karo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Firdhiye iyo Ciro dadkooda inta hartay ma ka badbaadin doonaan jidka halaagga dagaalka sokeeye, mise waxa ay noqon doonaan kuwa uuna eegtaa dhigbaxa ku socdaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay Gelen Media u sheegeen ila wareedyo wargal oo ka san wakiilada caalamiga, shuruudaha wadahadal ee labada dhinac ay ku kala adkaysteen waxaa garab socday isku dayo ay qayb ka ahaayeen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed, kuwaasoo labada dhinacba ka helay oggolaansho, laakiin haddana laga daba hadlay oo muuqata inaysan caga badan ku taagnayn, dhinac kastana uu tiisa ku adkaysanayo. Qodobka ugu weyn ee nabadda hortaagan SSC Khaatumo iyo Somaliland labaduba waxay ka midaysan yihiin inay xagasha nabadda ka dhex eegaan aragtida jiritaankooda. Dhinaca Hargeysa waxay xoog gelinaysaa in wadahadalka loo riixo dhinaca beelaha oo ay isku yimaadaan beelaha Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo halkan ku doonaysa in jenaraalada iyo maxaabiista ciidan ee laga hayo lagu wajaho hannaan beeleed oo ay sidaasi ku hesho, iyadoo aysan jirin aqbal jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca Laascoodna waxay doonaysaa inay is hor fadhiistaan laba maamul oo siman oo kala SSC iyo Somaliland, laga wada hadlo nabad waarta, darisnimo iyo in la helo hannaan wadajir maxaabiist la isku dhaafsado, kaasoo ay Khaatumo u aragto in jiritaankeeda halkaasi ku jiro oo ay khasab tahay in maxaabiista ay ku beddelto sharciyo la yaqaano. Isla aaggan waxaa ku lamaan in SSC Khaatumo doonayso inay ficil ahaan u beeniso sheegashada Somaliland ee ku wajahan deegaanada SSC. Labada darafba waa isfahansan yihiin inay isgaranayaanna waxay kaliftay in nabaddu aad u adkaato, in la helo jid lagu gaari kara xabad joojin. Isku dayo ay ka shaqeeyeen dowladaha Soomaaliya saamaynta ku leh oo ay horboodaysa Ingiriisku ayaana u muuqatay inay fashilantay, maadaama ay adag tahay in la wada aqbalo soo jeedinta London oo dad badan aaminsan yihiin in dhinaca Somaliland ay u xaglisay. Qodobkan waa kan ugu adag ee hortaagan in nabad helaan labada dhinac, qolo kastana uma muuqato inay keeda ka tanaasulayso. UK ma uga daraysaa xaaladda? Danayaasha arrimaha Soomaaliya inkastoo ay bilowgii isku dayeen in dagaalka Laascaano lagu xalliyo, laguse guul daraysay, haddana wixii ka dambeeyey 25-kii Agoosto isku dayo socday oo dhan ayaa shaqayn waayey. Safiirka Ingiriiska ayaa 3 goor sanadkan bilowga ah booqday Somaliland, waxuu la kulmay dhinacyada gudaha ee maamulkaas, guddiga nabadda ee Ciro u magacaabay. Haddana safiirka ayaan qarsan doonistiisa in maxaabiisideynta laga bilaabo wadahadalka xilli aysan jirin xabad joojin dhammaystirana. Firdhiye iyo Ciro taariikhda dhankee isaga qori doonaan?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Inkastoo ay jireen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan isku dhacyo dhimasho, dhaawac iyo hanti burburtay sababay, una badnaa dhanka gobolka Cayn, haddana toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal ka dhacay deegaanka Boqdharkayn ee gobolka Sool wuxuu mar kale muujiyey sida ay dhinacyadu khasaare xooggan isugu geysanayaan, una muuqdaan inaysan haynin jid nabad in lagu gaari karo, dadka ehelkaana ay ku badbaadi karaan. Dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay Boqdharkayn oo aysan Soomaalidu aad ugu baraarugsanayn, haddana khasaaraha uu geystay ayaa kor u dhaafay dhimashada labada dhinac in ka badan 100 ruux, sida ay sheegaan wareedyo caafimaad oo labada dhinaca, iyadoo bil xurmo leh lagu jiro in dadka Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan deegaan aan waxba adeeg bulshaha ka jirin. Waxaa lagu sifaynayaa inay tahay mid ka mid a dhibaatooyinka Soomaalida dad badan ka salfan doona, mana jirto ifafaalo nabada oo lagu soo afjarayo, taasoo murug kala siile. Hogaamiyaasha labada dhinac ee Firdhiye iyo Ciro waa hor yaalla diiwaan ay gacantooda isugu qorayaan Waa laba jidle aan saddex lahayn inay noqdaan hogaamiyaal maan furan oo dhimashada dadkooda ka hormariya, inay waaqaca u degaan oo wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo waxa laysku dilayo, iyo inay jidka xabadda ay hadda ku taagan yihiin awoodeeyaan, taariikhduna u diiwaan gelisa laba jeer khasaaro, taasoo ka dhigan fashil aan soo kabasho lahayna. Cabdiraxmaan Cirro oo imaanshihiisa xukunka ee Somaliland loo arkayey in colaadaha hoos u dhigi doono ayaa shalay ku hanjabay mar kale inuu difaacayo waxa ugu yeeray dhulka Somaliland, taasoo ka duwan filashadii laga qabay, muujisana inuu afka saaray jidkii Muuse Biixi horey u falay, kaasoo midhaha Kulmiya ka dheefay noqday in maanta ay yihiin shacab aan waxba mas'uuliyad ahaynin, fashilkoodina ay dhexooda isku haystaan oo isku eedaynayaan sidii colaadan ay u maareeyeen. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo muddaxileedkiisa ay bilo kooban ka harsan yihiin, mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee maarayntooda laga sugayey waxay ahayd in bulshadiisa u abuuray jawi ka duwan kii colaadda ee la soo galay, lana helo hannaan nabad buuxda, dhimashada laga jeclaado nolosha. In mar kale isla colaaddii oo ka sii xulfun uu dhexda u joogana waxay isaga uga dhigan tahay gu' aanu wanaagsanayna. Dadka isdilaya waa ehel aan kala maarmi doonin. 25-kii Agoosta wixii ka dambeeyey dagaal kasta oo dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo wuxuu ahaa mid magacyada la adeegsanayay ay yihiin kuwa beeleedyo, waana dad ehel iyo derisa, taasoo muujinaysa in dadka dhimanaya ay qaraabo iyo ood wadaag yihiin, is hurran yihiin, geeriduna si wada jira u taabanayso guri kasta oo ku yaalla Laascaano, Burco, Buuhoodle iyo Qorilugud, ayna ka dhigan tahay in ehel dagaalamaya aysan haba yaraatee cidna guul dhammaystiran oo ay ku noolaato heli doonin, xataa haddii maalmaha isriixu dhinac khasaare bato. Bulsho ishurran ayaa ishallaynaysa wakhtigan, taasoo dhammaadka colaadan dib laysku warsan doono. Badbaadiyaal mise halagayaal? In da'yar Soomaaliyeed ay isdilaan sideeda ayay u tahay mushkilad Soomaalidu xal u laadayn ka badan 30 sano. Haddana tan ka sii daran waa aafo faafideedu ka halis badan tahay wax kastaba. Hogaamiyaasha siyaasadda oo ay weheliyaan culimmada diinta iyo wagalka labada dhinac waxa ay ku tahay xujo cad oo saamayn dambe yeelan doonta sida ay u maareeyaan dagaalada soo cusboonaaday ee Buqdharkayn. Waa abuuri kala halis ballaaran oo weli maanta laga baaqsan karo. Ugu dambayn, hogaamiyaasha Cirro iyo Firdhiye weli waxay haystaan fursad badbaado bulshadooda u noqon karta oo ay waaqaca ugu degaan kuna xaqiijiyeen xabad joojin, nabad waarta iyo in diriirta colaadeed ee boqolaalka dhalinyaro galaafanaysa u beddelaan nabad iyo wadahadal, taas oo xilliga ay dooranayaan ka muhiimsan yahay dhammaadka. Dad badan oo nabadda u dhaqaaqa ayaa sheegaya in haddeer wixii aan la qaban hadhow ay ku ceebaysnaan doonaan labada dhinac ee Hargeysa iyo Laascaano, iyagoo labisan maryo dhiig lehna ay ku khasbanaan doonaan inay nabad ku dhammeeyaan. Balse maanta weli fursad ayaa jirta lagu badbaadin karo in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimato dhul aan waxba adeeg bulsho ah ka jirin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.